Waxaad aragtaan waa laba bisadood yaryar iyo hooyadood. Waxaa la siinayaa kalluun baa la siinayaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in xayawaanka sida bisadahoo kale la dhaqaaleeyo. Xayawaanku nin annaga nala nool yihiin, waxa weeye ajirna waa laga helaa adduun iyo aakhiraba. Bisadaha Soomaaliya waa bisadaha adduunka ugu qaalisan weeye ama ugu quruxda badan. Aad bay Soomaaliduna ula nool yihiin bisadaha. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan sida xayawaanka bisadahoo kale inay dhaqaaleeyaan, aysan dilin, aysan eryin, soo dhoweeyaan, waxa weeye muxuuha xanaanaystaan. Waxyaalo badan bay bisadahan qabtaan, sida dooliga way cunaan ama jiirkoo kale, maskoo kale. Yacni bisadii gurigay joogto ma soo gelayo wax la yidhaahdo xayawaanka ee xamaaratada ee dadka cuna. Marka waxaan ka codsanaynaa meel kasta Soomaali joogto hala dhaqaalayo bisadaha, waa xayawaan weeye. Waxaa jirta qiso ah inay naagi bisad xirtay oo ay ka xirtay cunnadii iyo biyihii, dabadeedna cadaab ay ku gashay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliya in saas bisadaha u dhaqaalayaan. Waan aad baan niin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.